Madaxa jabhadda Hiiraan ee kasoo horjeeday maamulka Hirshabelle, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa la socday Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saraakiil kale, kuwaasoo Jenaraal Xuud kasoo gelbiya Beledweyn.
Qaranka Soomaaliya dumin. Haddii qaranka weynaa la isku qabsado gobolladii, maxaa u malaynaysaa? Marka tanaasulkaas waxaan usoo sameynay in qaranka uu dhisnaado, dadka isaysto Soomaaliyeedna aan kala bixiyo, oday Soomaaliyeed ahay.
Si aadaa Muqdisho wafdigan yimid waxaa ugu soo dhaweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, oo ay ugu horeeyeen Cabdirabbi, madaxa howlgelinta ciidanka dhulka, Cabdulaahi Cabdidoolow, madaxa waaxda sahanka iyo sirdoonka, laba xidig leh Seedow Cali Maxamuud, abaanduulka ururka 82aad ee taliska ciidanka dhulka, laba xidig leh Jibriil Maxamed Xasan, waaxda maamulka lacagta, oo dhammaantood horjoog u ahaa sareeyo guuta Aadan Kaalmooy Dhaqane, abaanduulka qaybta 43aad. Intaasi kadib qaybta VIP da ayaa loo sii gudbiyey saraakiisha. Ugu horeyna warbaahinta waxaa la hadlay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo sheegay wixii wakhtigan ka dambeeya inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada nabadeynta dalka, colaadna aysan jirin. Baaq dheer ayuu diray kuna aadanayd si wanaagsan in loo qabto doorashada la filaya inay ka dhacda Beledweyn.
Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin, waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Nabad iyo wanaag wax ka fiican ma jiraan. Intaas kadib waxaan leeyahay doorashada dalka ka dhacaysa waa inay si habsami ah oo xusmad leh aga dhacdaa gobolka Hiiraan. Waa in aan lagu dagaalamin, buuqna uuna ka dhicin. Waxaa dan u ah dadka doorasho inay ka dhacdo gobolka. Gobolkoo dhan bay dan u tahay.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay muhiim inay tahay xoojinta nabadgelyada dalka, reer Hiiraanna ay ka shaqeeyaan buu yiri sidii deegaanadooda ay ugu hirgelin lahaayeen xasilooni.
Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda, iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa Ilaahay baan u mahad celinahayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno.
Imaanshaha Jenaraal Xuud ee Muqdisho ayaa lagu tilmaami karaa mid soo afjartay khilaafkii kala dhexeeyay maamulka Hirshabelle, wuxuuna muddo sanad ka badan isaga iyo ciidamada cadwa ku haystay duleedka Beledweyn, islamarkaana uu hortaagnaa madaxweynaha Hirshabelle inuu Beledweyn tago tan iyo doorashadiisii. Dadaalka dhexdhexaadinta oo ay dowladda federaalka samaysay ayaa ka dhigan in kuraasta taala Beledweyn ay si nabad ah doorashada ugu qabsoonto halkaasi, iyadoona madaxweyne Guudlaawe iyo wafdigiisa ay si nabad ah ku tegi karaan magaalada Beledweyn.
Waxaan u tanasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed annaga waxaa noola soo tababaray, canshuurtiisa waxaan ku soo baranay. Noolama soo tababarin inaan duminno Soomaaliya, inaan layno Soomaaliya, inaan dhibaato u horseedno. Waxaa naloo soo tababaray inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno Soomaaliyeed. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowga waa kee? Cadowga waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba. Mid si xun u fikiraya oo qaldan in la soo toosiyo, kii fiicanna la yidhaha dariiqaaga ku soco. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin, waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay Qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino, maxaan ka haynaa maanta? Waaye su-aal aada isweydiin ula waaye. 40 sanaa la moogaa la joogaa maanta, qof walba Soomaaliyeed waa ciil kaambinaya holawey. 40 sano, 40 jirka wiilka ah ma uu arag dowladnimo Soomaaliyeeda fiican ee nidaam iyo sharci ku socoto iyo dowladnimo sax ah. Waxbarashadii ay hoos u liidata, caafimaadkiyaa liita, ciidankiyaa baaba'ay. Waxaasoo dhan oo dhiba ayay keenaysaa dowlad xumada. Inaan mar kasta ka foojignaana marka dowlad dambe inay burburtaa loo baahan yahay Soomaaliya. Qofku waa inuu waayo arag noqdaa, waa inuu u bislaadaa wax xunna inuu ka fogaado, wax fiicanna qaato. Inaan maalin walba wax xun qaadanno un, inaan ra'yiga qaldan qaadanno un, inaan dalkayaga burburino oon gacnahayaga ku burburino, xaq nool kuguma laha. Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa. Laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay inaan ragga la heshiisiin waayey Ilaahay inuu igu galaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas-uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo ciidamada Soomaaliya hadda ka hor waa dayaceen dalka, aaday u dayaceen. Maxaa dhacay? Hadday ayaga taagan yihiin, aysan qabiilada kala raacin, waxaa imaan lahayd in dalka ay badbaadiyaan, sida Masar ka dhacdoo kale, adduunyada qaarkeed sida ka dhacda. Ciidankiina marka waxaa idinka rabaa ama saraakiishiina dalka inaad badbaadisaan, xumaan inaa u diidaan, qofka waxa xun wadana aad gacan ku dhufataan. Dhammaan dadweynaha reer Hiiraan waxaan u sheegayaa in waxaan u soo baxay ay tahay wixii naga maqnaa ama xuquuqdii naga maqneed inaan baadi goobo, meel kasta ay ku jirtana inaan ka keeno. Taas waa ballan, horaan ballantaa u galnay, haddana sidii bay iga tahay. Dadka la boodboodaya wararka waxaan leeyahay iska daayo warxumatashiilka, dadka yaan la isku dilin, dadka wanaag hala tuso, nabad iyo wanaag wax ka fiican ma jiraan. Intaas kadib waxaan leeyahay doorashada dalka ka dhacaysa waa inay si habsami ah oo xusmad leh aga dhacdaa gobolka Hiiraan. Waa in aan lagu dagaalamin, buuqna uun ka dhicin. Waxaa dan u ah dadka doorasho inay ka dhacdo gobolka, gobolkao dhan bay dan u tahay. Dadka isku dayaya marka inay carqalateeyaan waxaas waxaan leeyahay ka fogaadaan, yaan la carqalatayn doorashada, wanaag iyo usluub iyo si xilkasnimo laha ku dhammaato.